Gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa booqday ceelbiyood ay shirkadda qodista riigaga ee Somdrill ay ka qodayso cisbitaalka shirkadda Asli Maydi ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana barasaab ku-xigeenka halkaasi warbixin ku siiyey milkiilaha shirkadda ceelqodista ee Somdrill, Injineer Cabdixakiin Siciid Barre.
Halkan maanta aad nagu soo booqateen waa shirkaddii Somdrill oo joogta gobolkii Sanaag, magaalo madaxdii Ceerigaabo. Waxaa sharaf noo ah inuuna soo booqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa isaguna halkan nala jooga Kevin oo isaguna ka socda organizationka aanu ceelka u qodayno, oo iyaguna organization American ah oo Maraykan ah, Response Med la yidhaahdo. Isaguna aad buu mahadsan yahay Mr Kevin. Waa ninka checkinka iyo mas-uulka uga ahaa qolada dhistay ceelkan. Shirkaddani waa shirkadiinnii Somdrill. Laba riig baanu leenahay. Riigga koobaad waa riig weyn oo 1700 mitir ayuu qodi karaa. Riiggan maanta aad soo booqateen isagu 800 mitir ayuu qodayaa. Ceelkan waxaanu qodnay 250 mitir baanu qodnay, waxaanaan ku qodnay 2 cisho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka laga yimaado diyaar garowgii iyo wixii soo raaca, ceelkan waan ku guulaysanay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Biyihii maaragtay waan uu soo saaray. Gobolkana waxaan doonaynaa inta aanu joogno in ciddii doonaysa ceel inay qotaan, ama ha noqdaan dadka, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto hay-adaha. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Insha Allahu qiimo dhimis fiican ayaanu u sameynayna.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay islamarkaana shirkadda Somdrill uga mahad celiyey muddada gaaban ee ku dhammaystay ceelkaasi Mister Kayfi oo wakiilka ah hay-adda maalgelinaysa ceelkaasi iyo weliba madaxa mashaariicda shirkadda Asli Maydi iyo xubno kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mr. Hakim, okay, from Somdrill, for making such an effort and a good effort to procure more water for this region. This will help the new hospital that we are building in the region to diminish infant mortality here in the region. And we hope our speciality hospital becomes one of the best in the region.
Haddaan nahay shirkadda Asli Maydi, annaga iyo Kevin iyo dhammaan groupka Asli Maydi, aad iyo aad ayaanu ugu hambaleynaynaa shaqada wanaagsan ee qabatay shirkadda Somdrill, oo runtii 2 casho gudahood ku soo saartay 280 mitir ayay qoday waqti kooban, biyo aad u fara badan oo macaan. Aad gobolkan wax badan ayay u qabatay. Mar walbana shirkadda Asli Maydi diyaar waxay tahay inay gobolka wax badan u qabato.
Kariya architect ahaan supervisionkeenii weeyaan. Waxaan aada ugu ammaananaa qolada ceelka qodasa wakhtiga kooban.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna si weyn u bogaadiyey shirkadda ceelqodista ee Somdrill ee hawshaasi fulinaysa.
Intaa ka bacdi, riiga kan waa riig aada u tayo weyn. Runaantii si fiican buu markiiba uu qoday ceelkii. 2 maalmood buu ku jiray. Biyihiina hadda waa soo saaray, biyo macaan oo weliba aada u badan buu soo saaray. Alxamdulilah weeye. Riiga noocaas oo kale ah gobolka wax badan bay ka soo saari karaan. Aad baan ugu mahad celinaya Cabdixakiin Siciid Barre oo reer Sanaaga riiggan iyo shirkaddanna leh, run ahaantii una tafaxaytay inuu ka shaqeeyo gobolka meel kasta oo biyo laga soo saarayo, diyaarna u ah ninkii biyo la soo baxaya, ama ha ahaado ganacsade ha ahaado, ama ha ahaado shirkad ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaato, diyaar u ah oo ready ah oo u taagan inuu u shaqeeyo. Run ahaantii aad baan kugu mahad celinaya, waana ku soo dhaweynaynaa. Dadka gobolkan waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan riiggan oo capacity-giisu weyn yahay oo aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii in badan baa la yidhahdaa riig baa halkaa ka noqdayoo waxba qodi kari waayo, waa jabayo. Ilaahay riiggan waa riig aad u, alxamdulilah rabbilcaalamiin, fiican. Meesha uu qodaya haddeer waxay ahayd dhagax iyo dadi.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.